Aynu ku bilownay warbixinteenna. Mudanayaasha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa xarunta baarlamaanka kulan xog waraysi ah kula qaatay mas-uuliyiinta guddida aagga ka caagan cashuuraha ee dekedaha. Kadib markii kulankoodaasi uu soo xidhmay ayaa waxaa si wada jir ah warbaahinta ama warfidyaenada uga warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee golahaasi wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Xasan Casoowe. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ujeedadii kulankaasi ay la qaateen guddidaasi agaasinka dekedaha iyo aagga ka caagan cashuuraha iyo ujeedadii kulankoodaasi daaranaaba. Waxaana hadaladii xildhibaankaasi ka mid ahaa.
Waxaa halkan ku kulmay guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga dekedaha iyo aagga ganacsiga ka caagan ee Somaliland. Kulankaas wuxuu ka mid yahay kulamadii ay golaha wakiiladu kormeerka iyo la xisaabtanka iyo iswaraysiga ay hay-adaha fulinta ee dowladda ee dastuurka ku waajibinayey ay la lahaayeen. Si fiican bay usoo ajiibeen. Annagaa u yeedhnay oo guddiga joogtadaabaa u yeedhay. Si fiican bay usoo ajiibeen. Waa guddi ay ka muuqato waayo aragnimo iyo aqoon iyo inay hawshooda diyaar u yihiin. Si fiican baa laysu waraystay, si fiican bay noogu warbixiyeen. Wixii talo iyo tusaalena waa la isdhaafsay. Meelihii wax laga tabayey oo ay guddiga joogtadu ka arkayeenna talooyin baa laga siiyey sidii hawsha loo hagaajin lahaa. Iyaguna way u warbixiyeen. Caqabadaha haysta iyo muxuu ahaa challengeska hortaaganna way ka warbixiyeen. Goluhuna wixii uu kala qaban kara ayuu kala qabanayaa. Warbixintaasoo rasmi ah oo details ah oo faahfaahsanna waxaa guddigu u gudbin doonaa goloweynaha marka uu kalfadhiga ka soo noqdo. Dee intaasay maanta ku koobanaa kulankayagani. Aad iyo aadna u mahadsan tihiin. Haddana Siciid oo guddoomiyaha guddiga agaasinka ayaan ku wareejinay.
Dhankiisna guddoomiyaha agaasinka dekedaha ee guddidaasi aagga cashuuraha ka caagan, mudane Siciid Shukri, waxa uu ka xoogaal waramayaa waxyaabihii ay kaga wada hadleen muddadii kulankoodaasi uu socday guddidaasi joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo guddidaasi agaasinka dekedaha. Waxaana hadaladii guddoomiyahaasi guddidaasi agaasinka dekedaha iyo aagga ka caagan cashuuraha ka mid ahaa hadaladiisii.
Agaasinka dekedaha fadhiga aan maanta la yeelay guddida joogtada waa kii ugu horreeyey. Wuxuu ahaa isbarasho iyo aqoon isweydaarsi oo labadeeda markii u horreysay aan kulana ahayd. Guddida waxaan uga mahad celinayaa soo dhaweynta soo dhaweeyeen iyo waqtiga waxaan maanta isbarasho bay ahayd. Waxaa sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxyaabihii aanu ka wada hadalnay wax guud ahaa, hawsha habsa hawsha ay u socoto, hadday dekada tahay iyo xagga ku ahaayee free zonekaba ama meesha cashuuru ka cagan yihiin, goobaha cashuur ka yihiin. Intaasaanu isweydaarsanay. Ballan waxaan uga qaaday markaa inaan warbixino joogto ah aan u soo gudbino guddida siday ula wadaagaan. Ma jiro wariyayaal, waa salaamaynaa si fiican. Dee waa sidaasay hawsha noogu dhamaatay. Wasalaamu calaykum.
Isla dhinaca tabintuna waa anigoo Caydrus Rooray. Akhyaar, intan warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Bilahi towfiiq.